Xukuumaddu waxay noo sheegtay inay miidiyaha wax ka qaban doonto. Qof waliba wuxuu qorayo iyo ama soo boosti garaynayo ama dadka uu la sheer garaynayo, intaasoo fidnaa bay samaynayaane. Waxaan leeyahay horta dowladay, idinku gacan bira ku qabta. Idinku iman mayno, idinkaga daba iman mayno. Waxii fidmo wada, wixii fidmo ka shaqaynaya, cidna laga soo daba dooni maayo, damiin loo soo dooni maayo. Ilaahay haynoo aqbalo juhdigii iyo dadaalkii iyo go'aamadii maantii dhawo taandhadaa laga yeedhiyey. Ilaahay haynoo aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, isaga waxba kuma ahee, inuu dadka quluubtooda wixii ay xanuunsanayso ee xumaani ku jirto, colaadi ku jirto, Ilaahay ha ka saaro. Wixii qalbiga ka jiran Ilaahay ha ka saaro. Inta wanaagga ka shaqaynaysa ee ehelnimada iyo aakhiradoodaba ilaalinaysana Ilaahay waxa la qabto. Ilahay waxaan ka barnaa inay iyagu qaalibka noqdaan mar walba inta samaanta ka shaqaynaysa. Hadal badan baa halkan laga yidhi oo waxa weeyaan wixii muhiimadda ahayd waa la yidhi. Runtii waxaan ognahay maanta madaxweynaha qaranka ee Ilaahay xilkaynu ku dhiibay inuunu habeen iyo maalin ka fadhiisan inuu dadkani nabad heli lahaa. Dowladihii hore lafteedu may dadaal yarayn, laakiin nasiibkana waa laysku dhaamaa. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha hoodada iyo ayaanku ay la socoto hadda shimbirta nabaddu saaran tahay, ka shaqaynaya dadkii aynu gobolka wada degi jiray ama deegaanka wada lahayn oo dhan inaynu nabadno innaga dhexdeenna iska daayey ka shaqaynaya. Waxaad ku garataa maanti dhaweyd intaan go'aamadii afka odayaashii iyo dowladdii ku dhawaaqaysay ee madaxweyne ku-xigeenkii aanu dhammayn, hambalyuu la soo fadhiistay. Dowladdana waxa weeyaan dowladda uu odayga ka yahayna go'aano adag inay ka qaataan buu faray, ciidan adagna gobolka wuu soo geliyey. Waxaan leeyahay horta maalintii go'aamadu halkaa ka dhaceen, go'aamadaadi soo baxeen, madaxda dowladda ee barasaabka iyo taliyayaasha ciidamada ugu horeeya janankan Cabdi Axmed Tiir iyo ragga amniga kala shaqeeya iyo maayarada Dararweyne iyo Ceel Afweyn, waxaan leenahay horta dadka Soomaalidu il xishoota ma lehe, il baqday leedahay, gacan adag in lagu kaxeeyo. Waayeelkana kan dadka dembiilayaasha ka daba ordayana, war aynu go'aamadaa maanta ku adkayno, qofka dhibta wada in ummadda laga qabto, aynu ayidno, aynu taageerno. Wax maanta inoo yaalla waxa weeyaan Ilaahayna inaynu mahadnaqano. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaadkiina beryahan wuu yaro koobnaaye Ilaahay inoo furo, maraqa inoo ka furo, oo Ilaahay uu raxmaadkiisa inoo furo. Waxa weeyaan ragga kan maanta waa dhallinyaro u badan yahay. Waxaan u malanayaa odayaashii magaaladan wax ka ahaan jiray, anuu saddex oday baanba ka garanaya aanu ama haddii allaba leeyahay meheradahooda geli jiray. Waxaa daaraa arkaysaan raggii dhisay, saddex oday un baan anigu aaminsanahay hadda inay ka joogaano. Raggii waaweynaa ee magaalada joogay waxa weeyaan afar nin kama badna intii aan anigu meheradaha ku haystay: Axmed Yare iyo Maxamed Cabdulle Tuke, Xaaji Guure, Sahal Caraale. Waxaan u malaynayaa cid soo raacdaba raggii meesha magaalada ama hantida ku lahaa ama wax ka dhisay maba jiraan. Midi nin aabihii wax ka qabtay waa noolyahay. Safadiba saasay u degaysaa. Inaynu aakhiradeenna ilaashanaa markaa loo baahan yahay, ku cibro qaadano dadkii meeshan ka tegay wanaagga iyo ku wada joogi jiray. Hadalku maanta intaasuu iskaga dhan yahay oo ku urursan yahay. Dhallinyaroy, waad maqlaysaan, war miidiyaha colaadda batroolka lagu shubo weeye. Waxaan leeyahay hadda xukuumaddu waxay noo sheegtay inay miidiyaha wax ka qaban doonto. Qof waliba wuxuu qorayo iyo ama soo boosti garaynayo ama dadka uu la sheer garaynayo, intaasoo fidnaa bay samaynayaane. Waxaan leeyahay horta dowladay, idinku gacan bira ku qabta. Cabdi Axmedow, xuuraankiina iyo shaqadiina iyo dowladdiina quraanjo way leedahay, waxqabadkiinana qabta. Idinku iman mayno, idinkaga daba iman mayno. Waxii fidmo wada, wixii fidmo ka shaqaynaya, cidna laga soo daba dooni maayo, damiin loo soo dooni maayo, la soo dooni maayo. Waa laga qabanayaa dadka, waa laga qabanayaa. Isku mid saasaynu wanaagga ku helaynaa.
Hadduu inay hebel noqdo qofkii maalin walba wax dhimaa oo maalin walba aynu adno, haddana maantana ka damiin iigu sii daa, kana ii sii daa. War go'aamada halkaa ka soo baxay wixii khilaafa ee ka hor yimaada, kulligeen aan ka wada shaqayno inay sidaa ku dhammaato.